Waad naga raalihaanaysiin markaa hadalku haddii uu goosgoos nigu soo gaadhayo. Si rasmi aan u bilaabinaa markaa hadalkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaan meel kastood ka joogtiin dalka iyo dalka dibaddiisaba. Livekan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid wacyigelina. Mashruuc aan muddadan dambeba ka shaqaynayay ayaan doonaynaa inaan caawa halkan dadka uga iclaamino. Sidaa ajligeed waxaan rabnaa inaad dhegihiinana amahaysiin, fikirkiinana aada nagu darsatiin. Maxaa la dhahdaayey, saan hore usoo sheegay, maalmahan waxaan wadnay oon gogol xaad u sameyneynay urur aan rabno inaan maxaa la dhahdaayey hadda aan sameynay oo maxaa sidii platformi oo kalea aan u sameynay oo magaciisa halkan ku qoran yahay Heegan la dhahdo. Toddobaadka soo socdana aan doonayno inaan waraaqihiisi iyo wixiisii oo dhan u dhammaystirno. Waa urur loogu talagalay dhalinyarada in maaragtay lagu caawiyo oo laga hortago mukhaadaraadka ay isticmaalaan. Maalmahan oo dhan baan hawshan soo wadnay. Markaa dhowr live baan TikToka kasoo qabanay oon hawshan kaga sheekeysanaynay. Dadyow badan oo fikiro kala duwan ka aaminsan arrintan ayaa kasoo wada hadlay, laakiin si guudba waxaa la isku wada raacay waxa weeye in drugsku uu yahay aafo maaragtay adduunka oo dhan haysta, si gaaran Afrikada u haysta. Inagu markaa waddankeenna maxaan qorsheynaynaa haddii aan nahay dadkii activistiga waddanka ee wax u halgamayay? Maxaan markaa sameynaa? Waxaan markaa u baahan nahay in ummaddan wacyigelin u sameyno oon maxaa la dhahdaye aan hawshan aan anagu aan dhaqaajino. Hadhow toolana ummadoo dhani markay fahanto hadafka halgankan, maxaa la dhahdaa, ay aafadani ay naga yaraato insha Allah. Taas weeyaan horta maxaa la dhahdaa waxaan usoo furanay. Marcelo, soo dhawow, waan kusoo qaban huno. Saa niig hore niigu soo sheegayay, dadyow badanoo waxaa jira, maxaa la dhahdaaye, dadyow badanoo waxaa jira si ninba sidii de isagu u arkayay buu uga soo falceliyey si guud, laakiin waxaa la iskugu wada raacay aafadan inay tahay aafo aada u daran, ummadeennana dhibaatooyin badan ku haysa, siiba dhallinyaradeenna. Waad ogtihiin, dal walba mustaqbalkiisu wuxuu gacanta ugu jiraa waa dhalinyarada. Hadba dhalinyarada intii wax la baro, hadba dhalinyarada intii wacyigeyga la kordhiyo, hadba dhalinyarada intii la isgarab istaago ee aafooyinka badan ee jira ee dhalinyarada adduunka oo dhanba maaragtay ay la tacaalayaan intii lagala tacaalo ayuunba dhalinyaradaasi waxyeelataa. Marka waddankeennan waxaan u baahannahay in dhalinyarada maaragtay loo toosiyo oo mashruucan sakhradda lagula dagaalamayo meel dheer la gaadhsiiyo. Run ahaantii maaha wax aan ka doonayno mushaar aan ka doonayno ama magac aan ka doonayno maaha. Waa wax haddii toole indhahayagii ka batay, waa wax dhagahayagii ka batay, waa wax aafadiisii xaafad walba iyo dariiq walba iyo dow walba iyo meel kastaba ay taallo. Waa wax bulshadu ay u dhibaataysan tahay. Marka waxaan u baahannahay wacyigii bulshadu inuu isbedelo. Wacyiga bulshadu inuu isbedelona waxay muhiim u tahay hooyada haddii wacyigeyga la bedelo, aabbaha haddii wacyigiisa la bedelo, walaalka weyn iyo walaalka yar haddii wacyigooga la bedelo, bulshada inteedoo kale oo dhan iswada bedelaysaa. Marka waxaan u baahannahay in ummadda wacyigeega aan wax ku shubanno, aan wax ku darsanno. Jabuuti maanta dariiqii aad marto waxaad arkaysaa caruur xabag cunaysa, xabag cabaysa, caruur meel fadhiya oo xabad sigaara kala qaybsanaya. Waxaad arkaysaa, maad aragtay, hableer yaroo badda intay tegeen oo maxaa la dhahdaa iyagoo iskuul ka soo baxay vape-ta bahashan la dhahdaa cabaya. Waxaasoo dhan waa aafooyin. Aafooyinka oo dhan ayaan doonaa markaa inaan ururkan uga faa'iideyno inuu la dagaalamo. Kusoo dhawaada. Markaa sidaan niis horeba niigu soo sheegay, markaa waxaan sameynay platform la dhahda Hegan. Waatan maxaa la dhahdaa logodeedu, linkigeyguna pagekeyga ayuu yaalaa, waad ka raaci kartiin, kusoo biira insha Allah. Platformigan markaa waxaan u sameynay inaan indhaha ummadda aan soo hordhigno aafadani dhibaatada ay ummadda ku hayso, inaan soo hordhigno ayaan ugu talagalnay. Uga yar faa'iideynana inta qof ee nagu xidhan Facebooka inaan uga faa'iideyno wax ummadda wax u tari karaya, ummadoo dhan wax u tari karaya. Marka Hegan baan sameynay, waa platform. Platformiga waxaan kusoo gudbin doonaa markaa muuqaalo, ama ha noqdaan muuqaalo dad laga soo duubay oo iyagoo ka sheekeynaya maaragtay aafada waxaana ay leeyihiin, muuqaalo caruurta loo sameynayo, waxyaaba badan oo loo sameynayo, kadibna hay'ad sharciya aan ka dhigno.
Oo haddii tole waddanka oo dhan maaragtay ka hirgasha oo ka howlgasha. Markaasaan nii sheegayay, waxa weeyaan pageka keliyaata soo raaxuuno, soo raac, juste lienga taabso, tu peux t'abonner. Marka inaan waxaan doonaya wax inaan horta qeexaan doonayaa. Annaga qof weyn haddii uu sakhraamo iyo haddii uuna sakhraamin shaqadeeda maaha, annaga nooma taalo, waayo qofku markuu majeur yahay isagaa wixii ikhtiyaarkii leh. Laakiin innaga waxaana dhibaya ee damiirkayga dhibaya waxa weeyaan ilmo yar oo dow fadhiya, ilmo yar oo iskuul lagu ogyahay, ilmo yar oo meeshii uu maraba sigaar ka heli kara, xashiishad ka heli kara, siiroyaal laysku dardaray, sharoobo laysku dardaray ka heli kara. Waxaas anagana dhibaya. Marka qof weyn isaga run ahaantii umaan soo gelin, yani inaan odhano raggu jaadkaa daayaan, dumarku jaadkaa daayaan, waxa annaga waxba nagama gelin. Marka annagu keliya waxaan doonaynaa ilmihii yaraa ina modèle cusub waddankan loo sameeyo, waayo waddankeenna macal asaf, maxaa la dhahdaye, balwaddu waxay noqotay wax normal ah. Macnaha ilmaha maanta Jabuuti ku dhasha way yar tahay ilmo yar inaanu arag dad aan balwadaysnayn. Ka dukaanka jooga uu balwadaysan yahay 90% dadka maaragtay waalidadu way haddiiba ka badnaynba way balwadaysan yihiin. Caruurtii isaga filkiisa ahaa way balwadaysan yihiin. Macallinkii xataa waxbarayay wuu balwadaysan yahay. Hadduu dhakhtar tego wuxuu arkayaa dad dhakhtarkii hortiisa wax ku cabeeyay, sigaar ku shidanayuu arkayaa. Haddii dukaan loo diro wuxuu arkayaa halkaasoo iyadna maaragtay waxaan ama lagu iibinayo ama lagu isticmaalayo. Marka waxaa samaysmay model ah qofka balwadda cuna waa qof normal ah. Wixiiba waxaa markaa loo arkaya wax iska caadiya. Annagu markaa waxaan doonaynaa hadafka ugu horeeya ee ururkani uu leeyahay waxa weeyaan inaan ummadda tusno balwaddu inaanay normal ahayn, qofka balwadda le in loo arko qof nolosha ka dhacay. Run ahaantana waa siday tahay. Wixii la doono ha loogu marmarsiyoodo, ha la idhaahdo dhibaato dhacday baan ku iloobaa iyo maxay, waxaasoo dhan marka laga yimaado, qof balwadaysani waa qof cillad leh, waa qof baahi kale samaystay weeyaan. Marka innagu waxaan rabnaa caruurta yaryar ee waddankan inaan tusno in balwaddu aanay normal ahayn. Maaha wax u yeela dadka faqiiriinta oo keliyaata maaha, ama dadka aan waxbaran maaha. Maanta cid kastaa la tacaalaysa ilmo yar oo balwad bartay, cid kastaa la tacaalaysa. Aniga ka hooye ahaan oo maanta ciyaal maxaa teenager haysata, dee fartan dhuunta ku haya, waayo ilmahaygu maanta hadduu kuba tego ilmo sidiisa oo sigaar cabayu arkayaa. Haddaa maanta iskuulka u diro, iskuulkii hortiisa ilmo ku cabayuu arkayaa. Meeshii aan ilmahayga maanta la tegaba wuxuu arkayaa balwadii oo normal ah. Marka sidan haddaan kusii eegnana dee way noo wada dhammaanaysaa, waayo ilmahaygaan aqalka ku haysanayaa oo ilmaha kale igama afeynaya ma noqonayso. Ilmahaagu ilmo loogu talagalay guri inuu ku noolaado maana dibad buu u baxaya. Dibad markuu u baxana dee aafadaasuu la kulmaya, meel kastuu kala kulmaya. Marka waxaa noo fiican waxa weeyaan inaan si guud u fikirno oon wax iska weydiino, waxan inaan wax iska weydiino in baarlamanka aan codkeena gaarsiin karno oo la ansixiyo xeerar in maxaa dhahdaye lagu mamnuucayo ilmo yar inuu dukaanka intuu tago sigaar inuu soo iibsan karo, lagu mamnuucayo waalidku inuu ilmihiisa balwad ku hor cabo, xeerar lagu mamnuucayo ilmaha yar ee iskuulka loo dhigay inuu macalinkiisu sigaar ku hor shito ama inuu arko qof weyn waxaas oo raalli hada. Marka connectionkii weeyaan. Marka ubadka inaan ubadnimada u dhowrno weeyaan, ilmuhu inuu ku koro meel bii'ad nadiifa oo balwad aan lahayn, ilmihii yaraa uu ku korayo, waayo waxani waxay leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin caafimaadka ilmaha yara. Maanta isagoo 8 jira, 9 jira sigaar bartay ama jaad bartay, yani jaadku wuxuu noqonayaa balwadda ka ugu aafada yar buu noqonayaa. Markaad aragto waxyaabaha ciyaalku ay cunayaan, ilmaha yara isagoo 10 jir gaadhin balwad bartay, maskaxdiisuna ma korayso, jirkiisuna ma koro, ilmahagaasay buu noqonayaa. Ilmahagaasina bulshada wuxuu kusoo biirinayo waa aafo iyo balaayo, waayo ilmahaasi haddii uu heli lahaa dad wacyigeliya oo maskaxdiisa wax ku shubta oo la hadla oo aan ka qancin haddii uu heli lahaa, iyo xeerar adag oo qofka ku qasbaya ilmaha in caruurnimadiisa loo eego haddii uu heli lahaas, ilmahaasi maanta ciidhadaa muu qaadeen. Marka waxaan u baahannahay inaan wax iska weydiino. Kow, war waxa normal maaha ubadku inay balwad bartaani, normal maaha. Dadka markaad uga sheekayso waxay ku odhanayaan maya, waa ubadada soo galeytiga, waa ciyaalada meelaha kale ka imanaya, dariiqyada fadhiya, masaakiinta maaha. Masaakiinta Oo keliyaata maaha, meel kasta ubadka jooga maanta dhibaatadaasa haysata. Marka ka bulsho ahaan, haddii waxaan aan normal ku sii wadno, wallaahi way noo dhammaatay. Marka ururkani waxa uu doonayaa, uu hadafkiisa koobaadi uu yahay inuu noqdo urur wacyigelin u taagan oo waddanka daafihiisa oo dhan mara, afafka waddanka lagaga hadlaya, afafka officialkana isticmaala, oo meel kasta qadyadan gaadhsiiya, si ilmaha reer Jabuuti intaa uuna 18 jirka gaadhin aan uga ilaalin karna balwadda. Laba, hadafka aan ururkan u sameynay waxa weeyaan in innaga laftigeennu aan iskaashan karno, haddaan dhakhaatiir nahay, haddaan macalimiin nahay, haddaan shuyuukh nahay, haddii dadkii kale maaragtay haldoorkii bulshada aan nahay, oon waxaan ka maansoonno, hal abuuro aan ka samayno, ummadda aan soo hordhigno waxaan reality-ga dhabta ah uu yahay balwaddu ay tahay inaan soo agdhigno. Ma aha oo keliyaata in la moodo qofku inuu sigaar afka saantus kaga qabsanayo ay xarago tahay. Xarago maaha. Qofkan xanuuno badan buu la tacaalaya. Qofka balwadeysan xanuuno badan buu la tacaalaa. Xanuunadaa dadku ma sheegaan. Balwaddu xanuunada ay leedahay sababto, siiba ubadka ay ku sababto, ilmahu waxaa dhici karta isagoonan ogsoonayn inuu balwadda barto. Balwaddani waxaa loo baahan yahay in la isdul taago. Marka jumciyadeedani ama ururkeegani waxa uu taagan yahay in uu ummadda u noqdo urur horseeda oo ka hadla balwadda iyo dhibaatada ubadkeenna ay ku hayso, ubadkana loo samayn karo meel kow rehab meeshan la yidhaahdo, meel wadada maanta maaragtay balwaddu ay qeyrkood ka reebtay, noloshii oo dhan ay ka reebtay, meel loo sameeyo oo ilmaha lagula tacaalo oo waxaan sakhradan lagaga maydhi karo, si ilmihii beri bulshada loogu soo celiyo. Ubadada badanka iminka ku dhaca waxani waa ubadada kusoo kora xaaladaha adag. Maaha oo keliyaata faqiirnimo maaha, laakiin xaalado adag oo nafsiya oo waxaa jira ilmuhu marka uu ku koro u nugleyn karaya dhibaatooyinka sidan oo kale ah. Ubadada iskuullada ka baxay, ilmuhu maanta markuu iskuulka ka baxo meeluu tago ma jirto. Iskuulkii hadduu ka baxo, dariiqiibuu imanaya. Dariiqii markuu yimaadana waxaana yaalla. Marka waxaan u baahannahay in aan ka fikirno, private ba ha noqdo ama mid dowladdu ay dhista haba noqdee, in la sameeyo meel ubadada maanta dhibaatadan haysata lagula tacaalo oo sakhradda lagaga meedho. Kow, in la sameeyo waxaa la yidhahdo les écoles de la seconde chance. Ilmihii iskuulka ka baxay ee waalidkiisu uuna iskuul gelin karayn, in loo sameeyo dugsiyaal waxbarasho oo farsamo oo ilmaha beritoole shaqo lagu uu ku heli karo oo wax lagu baro, skills lagu baro ayaa loo baahan yahay. Saddex, waxaa loo baahan yahay dad role model u noqda, hadday sinamo tahay, hadday baraha bulshada tahay, dad marka la arko wejigooga la arko, wejigooga ay kaga qoran tahay in balwadani ay xun tahay ay kaga qoran tahay. Intaa kasoko, waxaan u baahannahay in xeerar adag laga sameeyo waddanka, oo xeerarkaa aan anagu influence ku yeelan karno. Xeerarkaasi saan nii soo sheegayay, xeerar ilmaha yar ilaalinaya ilaa intuu 18 jir gaadhayo ayaa loo baahan yahay. Marka kusoo dhawaada, officially Heegan way samaysan tahay, waa platform. Imika toddobaadka soo socda iyo toddobaadka xiga, insha Allah, waxay noqon doontaa jumciyad, yacnaa waraaqadaheegii wixeegii oo dhan ay u dhan yihiin, oo ka howlgali karta maaragtay waddanka ka howlgali karta. Intaa kabacdina waxaan doonaynaa ummaddu inay wax iska weydiiso waxyaabaha qaar. Normal maaha, normal maaha caawa inaan markaan halkan ka baxno inaan kaga baxno inagoo wadale balwaddu normal maaha. Ilmo inuu balwad cuno normal maaha. Qof weyn yeelkadii isagay jirtaa, meeshii uu doonaya ka doonto, wixii uu doonaya ha cabo, isagay jirtaa, nooma taalo. Laakiin ilmo yari normal maaha. Goobaha carruurtu ay isku arkaan ee lagu ciyaaro in la badiyo waddanka. Inamadeera maanta meel kasta sigaarka la jooga, waxaan hubaa haddii ay heli lahaayeen teeraano lagu ciyaaro, garoomo kubadda lagu ciyaaro badan haddii heli lahaayeen, qaarkood inay wax kale noqon lahaayeen ayaan aaminsanahay. Waana ubadkeennii, la bedeli maayo, meel kale la geyn maayo. Haddii markaa inagu iminka aan u gurman weyno, waxaa dhacaysa berri toole. Marka inagu haddaan maanta u gurman weyno carruurteenna, waxaa dhacaysa berri toole dhibaatada iyagu ay sababi doonaan, nafahoogana inay dhibaato sababaan, annagana inay dhibaato nagu sababaan.
Reer Jabuuti waxaa qof kasta wuxuu isleeyahay marka laga sheekeeyo aafo, anuu ilmahaygaan badbaadsanaya. Ilmahaaga halkeed u badbaadsan? Ubadkii waddanka oo dhan badankooga hadday sidan yihiin, ilmahaagu ma guri buu kusoo xidhnaanaya? Ma maxbuus baa? Waxaan u baahanahay at least meelaha public-ga ee ummaddu ay leedahay. Marka soo dhawaada, haddaad doonaysiin soo qabsada microfoonka, waan wada sheekeysanaynaa. Waan ka soo hadalnay, waan soo sheegnay, waan ka wada sheekaysanay. In badan baan waxaan soo lafa guraynay. Ugu dambeyn waxaan doonaynaa ummaddu inay ku baraarugto waddanka waqooyi iyo koonfur, ya bari iyo galbeed waddanka, in ummaddu ay wacyigeegu isbedelo.